Shir ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha ee heer maamul goboleed ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa loogu magacdaray kulanka madasha wadatashiga wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo gobolka Banaadir ee hanaan qaran ee wadajir ayuu ahaa halkudhigga shirkani. Shirkan ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii dalka looga samayn lahaa dib u heshiisiin waarta, iyo sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday goobaha ay ka socdaan colaaduhu. Gebagabadii war-saxaafadeed ka soo baxay kulankaas waxa uu akhriyey saxaafadda xogayaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Xasan, ayaa u akhriyey saxaafadda.
Intaa kadib shaqadii lasoo qabtay, warmurtiyeedka kasoo baxay ayaan rabaa wax yar inaan ka akriyo. Warmurtiyeed kulan howleedka golaha wadatashiga hanaanka qaran ee dowladaha hoose wadajir. Kasoo qaybgalka dhammaan wufuudda ka kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaalinta ay ka qaateen natiijada wax ku oolka ah ee kasoo baxday kulan howleedka hanaanka qaran ee dowladaha hoose ee wadajir. Kulanka oo ka socday muddo 3 maalmood ah magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay qodobaha hoos ku qoran. Kow, goluhu wuxuu bogaadinayaa howlaha uga qor dalka dhisidda golayaasha deegaanka, dib u heshiisiinta iyo adkeynta wada shaqeynta ka dhexaysa xubnaha golaha. Goluhu wuxuu dib u eegis iskuna waafaqay, wuxuu macnaha dib u eegay iskuna waafaqay hanaanka jadwalka geedi socodka maamul iyo golayaal deegaan, dhisidda golayaal deegaan oo laga bilaabi doono degmooyinka hortabinta leh una diyaarka ah in laga hirgeliyo golayaasha deegaanka, kuwaas oo ku kala yaala Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, iyo dardargelinta sameynta habraacyada wadajir. Lamber 3, goluhu wuxuu bogaadinayaa sameynta golaha deegaanka ee laga hirgeliyey degmada Xudur iyo weliba dadaalada kale ee ka kala socda loo lagu leelayo golayaal deegaan degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Shirka kabacdi ayaan waxa aan waraysi la yeelanay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Galmudug, Maxamed Xayir Nuur, oo Star TV uga warramay. Ayaan waxa aan wax ka weydiinay howlaha wasaaraddiisa iyo khilaafyada soo kala dhex galay maamulka goboleedka Galmudug.
Qorsho idinka degsan arrinta Ahlusunna?
Horta awalan waxaan ku sheegayaa laba maamul meesha kuma jiraan. Maamul dowladda Galmudug baa ka jira, laakiin mucaarad waa jiraa, laba qayb oo Ahlusunna waa jiraan. Dowlad goboleedkuna in badan buu wuxuu isku dayay inuu la hadlo, xataa waxaa isku dowladda federaalka isugu yeertay oo isku dayay inay la heshiiso. Waxaa noola muuqdaa niman aan ayagu nabad rabin ee u jeeda ayagu in qasya lab inay meesha ka wadaan baa u muuqdaan. Waxaad hadda garanaysaa hadda sanadka dhexdiisii inay weerareen Xeraale oo ayaa ka tirsanaa, inay weerareen oo dagaal ku qaadeen, halkaasna dhibaato badan iyo barakac iyo dhimasha ay ka dhacday garan kartaa. Marka lama oran kara nimankaas ama niman hadda nabad isu jeeda ma ahan. Dowladda federaalka markii hore, markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markii la magacaabo xamar isugu yeereen, Galmudugna loo yeeray, isla markaas ciddii diiday oo go'aankii ama dowladda soo jeedisay ama qodobadii la soo qaaday ciddii diiday waxay ayaga ahaayeen. Marka ma oran karno waa dad ujeediya ka jeedala inaysan ahayn baan u arkaa. Xataa anigu waxaan aaminsanahay magaca Ahlusunna la leeyahay inay qalad ku tahay, in la yidhahdana ay qalad ku tahay, laanna qof sunnadii Nabi Maxamed haysta, kitaabka Qur-aankana alayhi salatu wasalaam, ma dhici karo dhul degan inuu weeraro oo uu laayo oo hadhowna uu yidhahdo waa qawaarij uu yidhahdo, ma dhici karto.
De wasiir, mid kale ku darsa in Ahlusunna ay la gasho dagaal Al-Shabaab oo ay deegaano badan oo Galmudugta ka tirsan ba iyagu ay gacanta ku qabteen oo xoreeyeen. Arrintaa iyadana miyaa dhinaca markii laga fiiriyo wanaag ma qaban baad leedahay miyaa?
Sunnadii hore waa kaalaba. Nimankii hore oo markii hore u joogi jiray intaan Galmudug la aadan joogi jiray, nimankii waxay noqdeen ma ku biiray Galmudug ku biiray. Haddaad ogtahay guddoomiyihii labada gole oo Sheekh Ibraahim baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa kii baarlamaanka ka mid ahaa, kii fulinta ka mid ahaa, kulli waxay ku biireen Galmudug bay ku biireen. Laakiin nimankan waa niman cusub oo markaa ayaga ka baxo nooc kale u shaqaynayo weeye. Laanna hadda meel weeraraan maarata Shabaab ma aadaan, waxay ku soo dhex noqdeen oo weerar ku hayaan dadka shacabka ah. Xeeraal ma Shabaab baa jooga?
Maya, balse waxa ahaa ururka dad ka tirsanaa bay ahaayeen oo meelihii ugu xooga badnaayeen oo tiradooda looga qaadan jiray oo dadka shacabka ugu badan aaminsan ay joogaan bay ahaayeen. Haddana way weerareen. Marka waxaan oran karnaa aniga marka sunni qofka sunniga u jecel yahay horta kitaabka quraanka iyo sunnada nabiga inuu qofku toosin yahay. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka go'ay hadduu meel magaalo uu dabcan inuu weeraro oo gaala degan tahay, subax waa habeenka la agdegi jiray, hal aadan hadduu ku yeero ma weerari jirin.
Waan gartay. Aanu soo noqono bal dhinaca deegaanada Galmudug. Waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo dhiig badan ay ku daateen intii hadda adigu aad wasiirka arrimaha gudaha aad ahayd. Bal dagaalada ma is leedahay doorkii aad ku lahaydeen ma muuqdo inaad wax ka qabataan wasaaraddiina?
Kol hadda anigu xataa moogtan magacawnaa waxaan malinaya waa xawaalay 5 months, 6 months waaye. Haddana waxa weeye meelo dagaal uu ka dhacay isku horimaada wuxuu ka dhacay waa Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay ahayd madaxweynaha tegey, madaxweyne ku-xigeenkaa tegey, madaxweyne waxaa yimid, madaxweyne waxaa yimid Jubbaland, Puntland baa yimid. Aniga iyo wasiirro kale waxaan joognay intaasoo bilood joognay, waana isku daynay, waana xalna waa laga soo waxaad la socotaa xataa ciidamo isku dhafay laga sameeyey magaalada laga sameeyey si magaalada loo xasiliyo. Ciidamo 100 ah la sameeyey oo 50 iyo 50 ahaba la sameeyey. Haddana kuwa kale la tababaraya oo waxaa la rabaa ilaa 200, 300 in la gaarsiiyo si ay u xasiliyaan magaalada. Intaas waxaa dheer waxyaalaha meelaha la isku dagaala hadda magaalada maaha, waa meel reer baadiya weeye oo dadka dhulka daaqsanaya bay ku isku dagaalaan. Hadda maamulka dagaal ka dhacay halkaasna waan tagnay, dad baan u dirnay, haddana waa lagu maqan yahay in labada maamulna ay iska kaashadaan sidii loo nabadeyn lahaa ayaa lagu tala jiraa. Horena 10 jeer baa looga hadlay, qodobaa laga soo saaray, waanan rajo weynahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Hadda madaxweyne halka waa ku yimid, halkan shir kula lahaa madaxweynaha Farmaajo kula lahaa, hadda way laabteen, madaxweynaha Galmudug wuu laabanaya, arrimaha dalka u jooga in sidii loo dardargeliyo ayaan rajaynaa insha Allah.
Waan gartay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, mudane wasiir, dhowaan khilaaf ayaa soo wajahay maamulka dhexdiisa. Bal arrinta ka wasiirka arrimaha gudaha ahaan ee Galmudug, arrintaa maxaa xal ah oo laga gaaray arrintii khilaafka ahayd, xilka qaadista madaxweynaha iyo baarlamaanka, arrintii dhex taallay halkee ku dambeysay?
Waa su-aal muhiima waaye meeshaan ku jirta. Waa jira khilaafka, waa jiray inuu ka dhexdhacay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga gudoomiyaha baarlamaanka. Arrintaas hadda intii badnayd 80% waa lasoo gabagabeeyey, waxaana dhexdhexaad iyo garwadeenka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka ahaa. Adigu wax yaroo hadda waxaa dhiman baarlamaanka qayb ka mid ah baa dhiman oo madaxweynuhu la ballansan yahay dhiman, laakiin waa la heshiisiyey intii kale, madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenkii iyo gudoomiyaha baarlamaanka waa la heshiisiyey.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.